Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waan filayaa codkaygu in si hagaagsan idiin soo gaarayo. Barnaamijkuna ma aha mid lasoo duubo ee waa live. Xalay waxaan idinka raaligelinayaa muuqaal aan kaamirada gediyey, laakiin caawa maxaaba buuq keenayo yiri odayga mogta saanay ku qurux badan taha. Marka waxaan jeclaan lahaa codkayga si hagaagsan waa loo maqlaa ayaan filayaa. Codkayga si hagaagsan waa loo maqlaa ayaan filayaa.
War bal haa iisoo qora.
Haa, iisoo qora. Saan lagu kala saan layskulama joogaayo magaalade.
War codkayga si
hagaagsan ma u maqashaan? Bes, that's it. War kale dhan ha gelinaha idinka. Xasan Cali Geesey, waaya, si hagaagsan baa kuu maqlnaa oo leeyahay. Walaalayaalow, commentiga horta inta ii dhig. Walaalayaalow, Soomaali baa naa horta, dad Soomaaliyeed oo dhammaantood ka siman in dalkan 30 sano kadib dowlad cagaheeda ku istaagta wada baadigoobayaana. Intaas markaan ka simanaa, marka wixii fadhi ku dirir ah iyo wixii qabiil ah iyo wixii kaftan ah halkaas ii dhig. Kiiska Ikraan Tahliil xaalka hadda waaba iska bedelo. Ikraan qof bayba ahayd, qarankiibaa hadda mugdi galaba. Oo muxuu qaranka mugdi ku galay? Ikraan Tahliil oo nabad sugidda xubin firfircoon ka ahayd, bal eeg, oo lagu tuhmaayo in NISA gacanteeda ay ku maqan tahay, iyaguna ay iska beri yeeleen, oo haddii xataa ay dhihi lahaayeen gabadhaas meel kuma sheegno, waa wareeri lahayn mogta. Shabaabay qoorta u geliyeen. Balaayo hadday madaxa kaa qabsato ka war adoo Shabaab dheheen, annaga ha nagu saarinin, hanoo saarinin kiiskaas. Shabaab meeluu ku yaabay aan horta isku ogeyn. Berigii ciidankii Badbaado Qaran aan magaalada Muqdisho soo gelinay, Hawiye uu soo geliyey oo raggii ugu waaweynaa hogaaminayana, ninkan Habar Gidir ee Lehelow aan dhihi jiray, Ilaahay baan cafis weydiisanaya. Horta ninkan Lehelow ka fog libaax waaye. Ninkaasaa raggii isugu wacay, wuxuuna ku yidhi: "Maanta laga bilaabo anaad i eersan doontaan, hubkana magaalada ka bixiya." Kollay raggii wiilashii aad aragteena 20 jiradii, 30 jirada ahaa, hubkii waa kala baxeen magaalada. Anagu kama sii hadlinaya. Markay u laabteen gobollada Shabeellooyinkana, Shabaabaa laga adeejiyey ilaa Sanay Cabdullo dhaawaca feeri. Waan ka aamusno dalkii inuu dowlad hagaagsan helaan ka shaqaynayn. Ra-iisul wasaarihii baa soo faragashtay oo wuxuu dhahay: "Fahad Yaasiin shaqo joojin baa ku sameynay." Anigu halkaa idii hayaa caawo, halkaan idii hayaa 2 daqiiqaad 2500 ku fadhisaan. Halkaana waxaa rabaa inuu 2 milyan oo gaaro, 2 milyan oo qof oo gaaraan rabaa ani. Marka xalka idinka keena. Xalku xishood ma laha, xalku ceeb ma aha, xalku sarbeeb ma laha, xalku afgobaadsi ma laha. Anigu xal baan wadaa, mana raba inaa habeen kasta inta live soo fadhiya saan waaye iyo saan waaye iyo dhuq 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 iyo ma qurux badna. Xalka anaa haayo, laakiin xalka raggii siyaasiyiinta ahaana 20 minute ka hor baan kala soo hadlay. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee talada Xamar ay ka go'do, iyagana waxay igu xujeeyeen shacabka magaaladana noogu sheeg. Ana I know, waa respect gareynaa hogaamiyaasheeda oo aan hubo inay luuqad kasto aniga aan ku hadlaa iyaga u saamaxaynin. Xasaanaday haayaan, darajooyinkay dalka ka soo qabteen, hadday ciidan yihiin iyo hadday siyaasiyin yihiin. Aanse fariintay iisoo aan u gudbiyey iyaga waxay igu xujeeyeen inaan shacabkana la wadaago. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Rooble, kheyr Allah siiyo, horta ninkan beddelkii Nuur Cadde waaye, sida xal idiin sheegay. Weliba Nuur Cadde kana kasii ragsan oo hadda Nuur Cadde nooma noola, geesiyaa noo nooleen waa un sida Salaad Gabeere iyo Cabdullaahi Ciise iyo waxba noo tari maayo. Hawiyaha nool, Hawiye nool baa anfacaya, nin dhinta anfici maayo. Ilaa Caydiidba ka soo qabo, nin dhinta waxba kuuma taraayo. Kan noolaan rabnaa inaan gacanta ku qabanno. Ra-iisul wasaarihii isagoo ka cararaya ceeb, isagoo u damqanaya shacabka, ayuu wuxuu yidhi waxaa shaqo joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin. Fiiriya, weliba wuxuu daba dhigay in baaris lagu sameeyey kiiska.
Horta Fahad warqad buu soo qoray oo jees jees ah, oo weliba uu sheegayo ayatullah, siduu Sanbaloolshe sheegay inuu ayatullah yahay. Xilkii odayga waa laga joojiyey, Bashiir Goobe ayaa loo magacaabay. Anigu intaas waxaa aaminsanahay in horta bahdii Xalano fadhisa ay soo dhexgelaysa. Fiiri, intaanan go'aanka gaarin, dadkan update-ka eena wax la wadaagayaa moogta. Rajada aniga iyo rag badan nagu jirto waxay ahayd, war Xalanaa laga imaanaa, waxaan waa la dhexdhexaadinaa, Fahad Yaasiin saanu ku baxa. Oday Farmaajo maanta rajada ugu fiicneed la lahaa, Muudey iyo rag baa galay garta, oo waxaa la yidhi ha laysku keena raggi oo ha la heshiisiiyo. Horta Farmaajo wuxuu aqbalay in shaqo joojintii Fahad Yaasiin ay ahayd ansax, wuuna aqbalay. Halkaa ha u istaagta hadday doonto, laakiin waa laqay odaga. Laakiin qodobadii ku heshiinayay waxaa ku jirtay in madaxweynaha, in Ra'iisul Wasaare Rooble uu raaligelin ka bixiyo falkii foosha xumaa iyo hadalladii aan quruxda badnayn oo uu shaqada u joojiyey saaxiibkiisa. Ra'iisul wasaaraha waa diiday arrinkii. Marka caawu isku shareeray hawada. Ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay waxaa hormuud u ah dalkan shacabka, iyagaa awoodda koowaad ah, iyagaana haysta ixtiraamka koowaad. Warqad baa hadda marka 30 minute kadib ka hor hawada soo gashay oo uu Farmaajo leeyahay. Warqad u muuqata dee muhiimadda haddaan kaga soo qabto: waan aqbalay Fahad iscasilaadiisa, laakiin waxaan u magacaaway la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Aan u magacaaway la taliyaha amniga qaranka nin la yidhaha Yaasiin Farey, oo aan aniga qaraawo dhownahana, oo ahaa la taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadirna, shaqada ninkaasa sii wato yiri. Maxaa meesha kaga cad marka? Wax Ra'iisul Wasaare Rooble la yiraa go'aankiisana ma shaqaynayo, amarkiisana ma shaqeeyo, ra'iisul wasaarenima looma ictiraafano, wax uu ka yahay dalkan ma laha. Anigu ma dhahayo, Farmaajo saas u aaminsan. Weliba xalay waxaa la ii sheegay inuu rag isugu wacay Habar Gidira iyo Abgaala ah, uu leeyahay ninkan waa ka shallaayey, ninkan waa ku fududaaday. Rag hadda aan rabin inaan magacooda sheego oo uu qabsado xataa uu yidhi ninkan waa igu qatasheen, waa igu sirteen, waa tuug. Wallahi inuusan tuug ahayn. Nin ka daacadsan Farmaajo ma heli lahayn, laakiin bini aadanka haddaa ka dabageysid noocan buu u dhaqmaa dee. Eeg, bisad haddaad qol ku soo xirato oo aad intii inta ka dharbaaxdo, maxay samaynay? Cijiyay kula soo gelaysaa. Horta Rooble intii laga sugaayo sameeyey, laakiin intuu Rooble yaqaano waa dhaafta. Hadda maxaa nala gudboon marka hadda? Horta waxaan ku faraxsanaa wasiiradii iyo nacamleeyaashii iyo CBB na waa kala jabeen. Qaar Roobley aadeen, CBB dii Farmaajo haysta Roobley qaar aaday, oo ama xilal ha ka rabaan ama shaxaad ha ka rabaan, in yarba Farmaajo usoo hartay. Muxuu Farmaajo uga gol leeyahay intaan go'aanka gaarin oo aan shacabka la wadaagayo? Muxuu horta Farmaajo uga gol leeyahay in Fahad uu xil ku haayo? Miyaad garan kartaan? Farmaajo si uu uga cararo in kiiska Ikraan Tahliil uu ku biyo shubto Fahad Yaasiin, waa inuu ku hareereeyo waxa la yidhaha xasaanad. Eeg, ma fahamsan tahay sababta xilka looga daba wado? Taliyihii NISA wuu ahaa, agaasimihii NISAna wuu ahaa, haddana waxaa loo magacaabo caawa 20 minute ka hor la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Baahi buu u qabaa Fahad Yaasiin taliye amni? Maya. Xasaanad baa lagu ilaalinaya, waxaan lagu jejebinayaa wareegtada ra'iisul wasaaraha. Warqaddii ra'iisul wasaaraha habeen hore ayaa dhexda laga dhantaalay, waxaana la diidayaa keliya kiiska Ikraan iyo Maama Qaali cabashadeeda in Fahad madaxa loo suro. Durbo maanta waxaa soo baxa, ma taqaanan marka, in Fahad Cali Guudlaawe u aqbalay in Fahad uu usoo tartamo aqalka sare. Waa lasoo qoray. Ikraan Karaama meel la dhahaa, gabar beelaha shanaada loo xoog rabaa kursigeeda, oo Cali Guudlaawe waa kula xisaabtamaynaa, taa iska daa. Aqalka sare baahi ma u qabaa Fahad Yaasiin? Maya. Weli xasaanadii eeg, weli xasaanadii tacadiyadii uu geystay oo Ikraan ugu dambeysaa lagu ilaalinaa meesha. Marka waxaan rabaa, waad ka dharagsantihiin hadalkan, waxbaan soo wadaa caawa, ama dad iga dambeeya aad ka sugtaan oo live soo geli doona, ama anay ugu qaadataan, idinkaa dooqa iskale. Ilaah baan idinku dhaarshay, quorum la buuxiyey 3500 baa tihiine, intiina share garaysiina rabaa. Waana hal mid waxaan wada caawa.
Farmaajo waa naqaynay oo hadda ma baran. Siyaasiyiinta Hawiye Farmaajo intuusan 3 bil joogay barteen. Qaar waxay barteen maalintii 8-da February xilka uu ka dhammaado uu ka degi waaye. Qaar baa waxay barteen markii madaxda uu weeraray. Qaar baa bartay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qaar baa hadda barto Ikraan Tahliil ku bartay. Mar haddii muhiimaddu ay tahay in la wada bartay, maxaa Hawiye la gudboon? Hawiye muuqaalkan fadlan share garay. Raxan weyney, Hawiye wax ma dhaantide, Farmaajo weyse agtaada kaagama dhowrne, share gareyso. Daaroodka intiisa nasabka ah ee Puntland iyo Jubbaland, madaxda qaranka iyaguna waa madax qarane, share garay. Soomaali weyn oo dhan ba ha share garaysaba. Horta Farmaajo cid maanta cid nin waalan iyo muluq ani garan maayo, laakiin qof fayow caafimaad maskaxdiisa qabto oo aan Farmaajo garanaynin maanta wuxuu ku fadhiyo, wuxuu guday ma jirto. Waxaan rabaa Farmaajo xal, aniga xalaan soo jeediyey oo aad arki doontaan maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho ayaan idiin wadaa. Wallaahi Farmaajo xishood ma galo, oo odaytinimadii Xasan Sheekh laga heli jiray ka heli maysid, oo dulqaad Sheekh Shariif uu leeyahay ka heli maysid, oo raganimadii Cabdullaahi Yuusuf wax ku goyn jiray ama wax ku dili jiray ama wax ku dhaafi jiray ka heli maysid, oo tii Siyaad Barre ka heli maysid, oo dabacsanaantii Cabdiqaasim ka heli maysid, oo geesinimadii Cali Mahdi ka heli maysid, oo odaytinimadii dulqaadka Aadan Cabdulle Cismaan ka heli mayside. Farmaajo haddaad 3000 oo qofoodaa tihiine, maanta caawa mid baan ku baaqayaa, anaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Ciidanka Badbaado Qaran saraakiisheeda intii i daawanaysa way ku jiraan haatan, wayna i daawan doonaan beri iyo caawa. Xal aan ahayn in la hareereeyo ninkan ma jirto. Ciidamadii Badbaado Qaran, Farmaajo maanta waa ka khatar iyo halis badan yahay maalintii ama dharaartii uu qaatay extensionka, waa ka halis badan yahay. Haddaad dhiig u huri laheedeen shacabkiina oo ay hogaaminayso Maama Qaali Ikraan hooyadeed ayaana hogaaminaysa hadda. Taliyaha guud ee ciidamada Badbaado Qaran hadda Maama Qaali waaye, odayga guud ee ciidanka Badbaado Qaranna Rooble waaye, ninkii ugu daqoonsanaa aniga waaye. Guutada 21aad ee ciidamada qalabka sida commentiga iyo sharetana waa joogtaa, halkaanay ku sugan yihiin. Miyaad igu diidan tahay inaan caawa soo saaro wareegto aniga aan ugu yeerayo in ciidamada Badbaado Qaran ay dib ugu soo laabtaan Shiir Kole, Barmuudo, waqooyiga Muqdisho dhanba? Laga bilaabo caawa amar baad u qabtaan. Haddaad rabtaan luuqadan ku hadlaayo diblomaasiya ka dhigi kartaanoo madaxdiyaa sugi kartaan, laakiin amarka waa baxay caawa. Dhalinyaradii Muqdisho degan iyo intii xaqa raadinaysay u badan yihiin halkan. Halkan way ku yar yihiin qolada qabiil nacayb iyo Farmaajo qabiil jacayl dartiis ula safan ee halkan ku jirtay shanta qofood oo commentiyada mataqaana agoonta ah ee dhiciskaa soo qoraysa. Waxaa ka awood badan kuwa qarankan ku difaacaya comment iyo like. Qarankan wax walba ku difaaci kartaa. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ciidanka Badbaado Qaran ay si deg deg ah, weliba waxaan leeyahay 48 saac gudahood in magaalada Muqdisho ay ka soo muuqdaan. Waan hubaa Ra-iisul Wasaare Rooble inuusan waxba idin dhihi doonin oo idin celin doonin. Waa inaad si deg deg ugu soo laabataan. Markaas buu oggolaan doonaa ninkan in Fahad Yaasiin laga dhigo xiloo dhanba oo aan xasaanad la siin. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan si kale Farmaajo dhaga kale wax ku maqla lahayn. Mar haddaan ognaa Farmaajo marka in xabaddu ay tahay luuqadda keliya uu fahmo, maxaan dhooranaa marka? Ii sheega waxaan dhooranayno, ha lii sheega. Marka taliyaha inta geey haddii caawa laga diido, taliyaha inta geey haddii caawa laga diido, inta kula meereyso. War ninkaan in labadaani kalama go'aan. Anigu marka waxaan rabaa Fahad Yaasiin, waan ogahay nin yaroo iska maskiin oo taagan, adiga madaxweyne noqo, anigu qabiilkayga madaxweyne ma noqon karee, ama Sheekh Shariifow noqo ama Farmaajow noqo ama Xasan Sheikhow noqo. Horta nin tabar badan maaha, laakiin Farmaajo kama awood badna ninkan aan tabarta badan lahayn, kama awood badna. Markii Muqdisho la joogo waa same. Sharci Farmaajo lagu ilaaliyo lagu sharfana ma jirto.
Waxaan rabaa ciidamada Badbaado Qaran intiinan inaa iga gaarsiisiin. Haddaad fadhisiinna kaca, xilliguu dalka idiin baahnaayaa la joogaa. Shala maxaa ku soo baxdeen? Dastuurka dalkuu lagu tumanayaad ku soo baxdeen. Caawa ama maantana waxaa la rabaa inaad ku soo baxdaan isla tabtii dastuurkii baa lagu tumanayaa. Farmaajo waa tukaday kuma haysanno. Farmaajo sadaquu baxsaday kuma haysanno. Farmaajo dadku u ronya kuma haysanno. Dastuurkuu jebiyey. Shala waxaad u soo baxdeen dastuurka ilaalintiisa. Caawana waxaa la rabaa inaad dastuurka ilaalintiisa usoo baxdaan. Waan ogahay in madaxdiina iyo taleefanada caawa lees wacayo magaalada iyo in awaabulkaas la wado. Raalli noqo haddaan aniga ka hor dhacay, laakiin xamaasadayda noocaas ah. Bulshada iga xiranna waxba kama qarin karo oo iyagaa halkan ku xiran, iyagaana doortay. Waxaad ogaataan anigu faahfaahin kale ma rabo. Maama Qaali wixii lacag la bixinaya hadda nin la yidhaah wasaaradda gaadiidka, fiiri, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wasaaradda agaasimaha wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka Cali Gacal nin la yidhaah oo Daa'uud ah wuxuu lacag u qaybinayaa idaacadihii iyo wariyaashii maxalliga ahaa, fiiri, oo uu leeyahay kiiska Ikraan Tahliil hala dilo, hala dilaba, sidiisaba dhulka hala geliyaan sheegin. Page-keygan soo dhigay sawirka iyo qoraalka uu saa ku sameeyey. Wuxuu wacay wariyaal kale oo uu leeyahay ninkaa xogta idinkaa siiyey waa idin dilaya haddana. Fiiri, Cali Gacal shalay wuxuu mas-uul ka ahaa inuu Farmaajo qoladii kasoo horjeeday ciidamada Badbaado Qaran geelka loo keenayay inuu geela dhexda u istaago. Maantana wuxuu dhexda u istaagi rabaa cadaaladii Ikraan walaasheen ee naga hooseysa inuu dhexda haddana u istaago. Marka waxaan rabaa Cali Gacal iyo Dhagax Tuur iyo Caliyare iyo nimankaas waxba kama galaan Hawiye dhexdooda iyo dhul Hawiye waxba kama galaan. Farmaajona ma hoy karaanoo hal habeen ma hoy karaanoo berigii Badbaado Qaranaa isbaranay. Hadda marka waxaan rabaa shacabow, waxaad markhaati caawa iga noqotaan, ha nixin oo ha yaabin oo ama kaag iyaysan kugu noqonin haddii dabaabado ciidan ah aad ku dhex aragto magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan. Sababta maxay tahay? Sabab ee halkaa u jiiftaan maba taallaba. Kaalayoy, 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 Farmaajaa dhahoy. Halka looma baahna Mahad Salaad inuu qoraal soo qoro. Haddaan u sheegaa, iga gaarsiiya. Mahad Salaad, qoraal aad Farmaajo ku dhaliilaysa this time looma baahna. Cabdullaahi Maxamed Nuurow looma baahna. Odawaayow looma baahna. Muuse Suudiyow looma baahna. Cabdullaahi Godax Barow looma baahna. Xasan Cali Khayrow looma baahna. War Hawiye xilligan xilli tafaraaruq lama joogo. Jaranaal Xuud xataa hala geeyo, ha loo geeyo fariintan. Xuudow, ciidankaaga soo wado. Shala waad harteen, maantaa lagu baahan yahay. Odagaan xataa waxaa rabaa Farmaajo haddii war la maqlaayo, aniga warkaa dhaa kuma soo celceliyo. Farmaajo ciidanka Badbaado Qaran xataa dib ugu laaban maayaan caasimadda isagoon caddayn xataa inuusan murashaxayn. Bal eeg, xataa Farmaajo markaan looma ogolaan doono inuu murashax yahay xataa. Anigu waxaan hubaa wax badan ma sheegaayo oo halkan aan ugu talagelin shacabka oo indhahooda inay ku arkaanaan rabaa. Ra'iisul wasaare damboo Hawiye hubaysan dhihi doona bannaanka magaalada aada ma dhici doonto. Ra'iisul wasaare dambe oo beebayaashii waqooyigii koonfurta Muqdisho lagu xirxiray inta taga dhahay geelaana joojiya baadiyaha ah ma dhaceyso. Ra'iisul wasaarihiyaa bislaaday, ra'iisul wasaarihiyaa bislaadaba. Wartale waxay dhahayeen mataqa Muuse Suudi iyo Indha Cadda shalay waxay dhahayeen: "War ninkan mataqaanid Rooblow, war Iswiidhanaa 30 sano ku maqne, war ninkan weji ma laha." Maya, maya, iska daaya, ninkan rag baa waalaaya, ninkaasaan waay. Haye, isbarta hadda isbarteen. Marka yaa celinaya? Marka AMISOM hadday celinayna, AMISOM waa baratay. Beesha caalamka hadday naga celin laheedna, ninkan waa baratay. Waxaa balan idinkaga qaadaa oo caawa balan idinkaga qaadaa oo abshir aad ugu seexanaysaan oo farxad aad ugu seexanaysaan. Hal mid caawa iga qora, war hal mid caawa iga qora. Farmaajo waxaa la rabaa inuu u baxsado sida madaxweyne Ashraf Ghani iyo Afghanistan, Qatar ha weydiisto magangelyo siyaasadeed. Isi sharaxow iyo waa dhammaatay. Isi sharaxow waa soo dhamaay, caawa soo dhamaay. La taliya amniga qaranka. Horta dadka qaar ma fahamsan yihiin waxaan ninka xasaanada loogu wareejinayo? 100 jeer kusoo celcelinayo. Dadka waa inay fahmaan kiiska Ikraan Tahliil yuusan lug ku yeelan, yaan loo maxkamadaynin, aqalka sare geeya, yaan beri la maxkamadayn.
Xitaa Farmaajo wuxuu ka fikirooyaa haddii uu baxa xitaa ninka inaan la maxkamadeyn oo xasaanada la siiyo ma dhaceyso. Hadduu aqal sare soo qaatana, Cali Guudlaawe Abgaalaa yaqaana siduu ula hadlaayo, isagoo aqalka sare ah ayaa gurigiisa loogu gelaya. War Cabdi Qaybdiid markaa gurigiisa ugu gelaysa, musqusha xaaskiisa ugu gelayseen, Cabdi Qaybdiid soo xasaanad mahin? Xasaanadii Cabdi Qaybdiid kaa qarisa shalay ayaa Fahad Yaasiin naga qarin doonta. Aan soo qabanayna haddaan kuu sheega, haddaan soo sheeg, ama lacaga firdhiya ama dollar firdhiya, wayga xaaraan aniga, wayga xaaraan. Maama Qaaliyo ooynayso, anigu tigid inta goosto dalxiis aadi maayo. Maama Qaali, Maama Qaali ha layga gaarsiiyo. Waxaa igu wallaahi aniga iyo saaxiibaday qaaliga ah baraha bulshada ku jiro, Cabdulaahi Balwaan iyo Shiine Culey iyo Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow iyo Ayuub Carlo, dhammaantood waa iyo saaxiibada kale ka tegaba kulligood. War Booba Kaylaha dhihin, war saaxiibada Idriis Altesa, war inta Facebook wax ku soo qorto ama live soo duubto, xaaraan bay ka tahay inay cunaan urug wax la yidhaha, xaaraan bay naga tahay. Anigu isbishal anaa iska hadlaya, iyagana way iska hadli doonaane. Umaba samaysni inaa hooye ooyeysa lacag ka cuno. Way jirtaa inaan lacaga cunnay, wayba jirtaaba. Taaj hanoo la dhaho, laakiin taajay taaj ma tahay, ma qaadano. Markay noocaas gaarta, taaj meelay ku taala xataa garan mayno. Maama Qaaliyaa ooynaysa, adi iska soo qabo. Maama Qaaliyaa ooynaysa, lacag ma qaadan leed? War walaashaa oo rag ka xoog badan intay kufsadeen ay dileen, adu lacag ma qaadan leed? Ilaah kugu dhaarshay. War Ikraan cadaalad bay rabtaa, Ikraan cadaalad bay rabtaa. Iska dhaaf 20,000 ee 100,000 haddaa keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan socon doonin. Qaadan mayno, bulshana ku hor ceeboobi mayno, Ilaahayna ku hor ceeboobi mayno. Noloshaan meelay soo jirta garan mayno. Caawa biri subax ma soo kaxayna? Maya. Maxay 100,000 noo tartay? Maxay 20,000 noo tartay? Marka Ikraan baa iga horreysay, maxaa igu doorsatay? Ma 20,000 baa igu doorsatay? Dintira ka hor Ikraan maxaan ku jawaabaa berri? Ikraan aakhira haddaan tago, walaalow 20,000 miyaa igu doorsatay codkoo Ilaahay ku siiyey? Ma 20,000 baa ku bedeltay tira? Maxaan ku jawaabi karaa? Dembi kaan galaa iigu filan, kan ma qaadi karo, waa iga weyn yahay. Halow Badbaado Qaran, wixii abdheyda ee ku saabsan ciidanka Badbaado Qaran halkii la kala maraayana saacad saacad baan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaan luuqado kulul ku hadlana iga raalli ahaada. Wax kale xamaasad igu kicin maayaan, wax kale aan ka xanaaqayo mala. Maama Qaali markaa arka waa isbedelaa, wallahi ibnu xalaal dhanaa isbedelaya. Fahad Yaasiinna inuu mas-uul ka ah waxaan ku dareemaynaa oon ku ogaanaynaa sida madaxweynaha uu u meermeerinayo kiiskiisa, siduu u meermeerinayo, siduu mar meel ugu magacaabayo. Waa waxay raalli ka yihiin. Haddii adduunkan, aniga maba aaminsan adduunkan cadaalad ku weynayahi, reerkay ka dhalataan garanayo. Haddii xataa ku weyso oo ay nimankan cararaan, qadar iska dhiibaan, aakhiray ku weynayen, aakhiro ayay ku weynayen. Waxaan rabaa marka intaanan ka bixin, walaalayaalow, aniga lifekan soo galay iyo dadka igu xiran oo intaasoo boqol oo kun oo qofood ah, inaan jawaab weligay uga dhigi ma doono inaan xaqdara idin keeno. Anuu Ilaahayga ugu baqaayo, malaa'igta garbahayga saaranna uga baqaayo, aakhiro layma soo istaajin doono. Xaaraan baa ku cunta adoo xaq iyo xalaal qararaayo. Asalaamu calaykum.